Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa mid ka mid a mawduucyada aan dhammaanin ee horyaalla kooxda Madaxweyne Farmaajo haddii ay xil ka banneeyaan ama ay soo laabtaan intaba. Gabadhan oo madax ka ahayd waaxda internetka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ku maqan tahay gacanta hay'adda nabad sugidda, taasoo ay Al-Shabaab iska fogaysay dilkeeda. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo siyaasiyiinta deegaanku waxay eedeeyeen oo ay gabadhooda ku tuhmayaan hoggaankii hore ee hay'adda nabad sugidda. Afar xubnood ayaa ku lifaaqnaa dacwad ay kal hore qoyska Ikraan Tahliil u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Afartaasi nin waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madax u ahaa hay'adda nabad sugidda, Cabdulaahi Aadan Kulane oo haystay qaybta shaqada iyo shaqaalaha, Yaasiin Cabdulaahi Farey oo madax u ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, iyo sargaal hoose oo la yidhaahdo Cabdikariin Wadnaqabad oo ay reer ku sheegeen inuu ahaa ninkii gabadha ka soo qaaday gurigeeda 26-kii Juun 2021. Waxaa adkaatay in la helo maxkamad ku dhacda inay afartaasi nin u yeerto, maadaama uu Madaxweyne Farmaajo diiday in kiiskan la baaro ama dacwadiisa la furo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil hoos isaga dhigay, isagoo xitaa diiday inuu la kulmo waalidka gabadhaasi maqan. Kooxda Farmaajo waxay taas beddelkeeda ka shaqaysay inay golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ku biiraan xubnihii ku eedaysnaa kiiska Ikraan Tahliil. Waxaase dhinaca kale xiise leh in xubnihii kiiskan sida weyn ugu daba jiray ee qayladhaanta waday inay iyaguna ku soo biireen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Farey, hogaamiyihii NISA ee gobolka Banaadir, wuxuu noqday xubin ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Cabdulaahi Aadan Kulane oo isaga la sheego inay gabadhu cabasho ka soo gudbisay intii aan la waayin, isna wuxuu noqday xubin ka tirsan golaha shacabka, halka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la filaayo inuu berri ku soo baxo kursiga Hob 86 oo ay doorashadiisu ka dhacayso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taas oo ka dhigan in saddex ka mid ah afartii nin ee kiiska Ikraan Tahliil ku eedaysnaa inay ku biirayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jiray siyaasiyiin mucaarad ah oo si weyn kiiskan u daba socday. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Maxamed Salaad iyo Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ay isxigaan Ikraan Tahliil. Laba ka mid ah saddexdan siyaasi ayaa iyaguna ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda asbuucii lasoo dhaafay. Haddii ay xildhibaanad Aamina kursigeeda soo hesho, waxay ka dhigan tahay inay golaha shacabka isku arkayaan saddex xildhibaan oo loo haysto kiiska Ikraan Tahliil iyo saddex kale oo wakhti gelinaya in la helo cidda dhabta ah ee kiiskaas fulisay. Dhacdooyin waaweyn oo halis geliyey jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa dalka ka dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka walaacsan in dhacdooyinkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay inay doodahoodu hareeyaan golaha shacabka ee soo socda. Inkastoo uusan baarlamaanku maxkamad ahayn, haddana waa golo shacab oo xaq lagu leeyahay inuu u hadlo dulmanayaasha iyo intaan codka lahayn. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax waxay hore u sheegeen in wax walba oo dhaca inaan kiiska gabadhooda duugmi doonin oo aan sidaas looga hari doonin. Maadaama ay maxkamadihii dalku iyo garsoorkiiba awoodi waayeen inay dhinac u ridaan kiiskan, waxaa muuqata in kiiska Ikraan uu ka mid noqon doono doodaha waaweyn ee daahfuraya golaha shacabka. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo ayaa wakhtigiisii ku dhammaystay inuu ka aamuso dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taas oo dad badan oo Soomaaliya gelisay tuhun ah in madaxdu ugu tala gashay inay burburiso haykalka dowladnimada iyo xasiloonnida dalka. Maxay kula taadiga?